Hodan waxaa waaye mudday ay meeshan friends nagala ahayd. Marka maalmo waxaa jiray ay maaragtay kolley dumarka waa taqaanaayo dhar iyo onlinekan iyo waxaana beryahan maaragtay lagu wada jiraa. Marka waxaa dhacday in oo garab go. Waxaa dhacday inay gabadha ka tustay dhar onlineka ka tustay oo ay tiri gabadhan dharkaanaan kaa iibinaya. Dabeetana gabadheeda waxaa waaya gabadha social media soo gasha maa shaqana kuma laha. Aniga inta badan Facebooka u badan. Marka way ii sheegtay, waxay tiri gabadhaasaa dharkaas iibinaysa, dharkaasaan u baahanay. Waxaan ku yidhi anaa la xidhiidhaya, anaa dharka maaragtay lacagta u diraya. Haye igu tiri. Lacagtii gabadhii haddaan weydiiyey, waxay tiri Dahabshiil ii soo dhig. Okay aan ku idhi, see usoo diraysaa, qaabkee usoo diraysaa? Qaabkii ii sharaxday sidii ummadda Ilaahay dee annagaba ila mar walba online wax ka dalbanaayo, sidii aan onlineka wax naloogu soo diri jiray igaga sheekaysay. Okay aan ku idhi. Gabadhii xawaalada Dahabshiilaan geeyey $1,370. Daahir Cabdulla Calasow, rasiidka hadduu ku soo gaari waa aragta umalaynaa. Gacantaan ka saaray gabadhii. Gacanta haddaan ka saaray, maalintii koowaad aan la hadlaynay waxay hadal nooga bilowday stiikarkii aan ku soo dhejin lahaa Amazon igaga maqan, stiikarkaas ilaa aan helana dhar ma soo dhiibi karin. Waxaan ku idhi walaashay, habeenkii aad adigu lacagta u baahnayd 9 saac habeennimaan ku tijaabiyaan ku yidhi, anigu waa kaa horreeyey. 9 saac habeennimaa qabatay, 3 saac subaxnimaan ku tijaabiyey, waa qabatay, 1da duhurnimaan ku soo wacay, waa qabatay. Ma fahmaysaa? Reasonka hadda aad teleefonka u qaban la'dahay maxay tahay? Gabadhii waxay iska soo jartayba lambarkiiba inay block saarto. Dad Ingiriiska joogaan la xiriiray oo ehelo iyo qaraabo aan nahay. Dadkii aan ku yidhi warniyahow, naagtan lacagta iga soo qaada. Dadkii markay wacaanba yaa waaye, way ka qabatay, yaa waaye.
Naagtu yay tahay naagta qabiilkeeda sheeg.
Lacagta Ninkaas uu kuu soo diray.
Naagtu waa online.
Waa Hodan online waaye. Naag ninkaa odaygaa lacagta kuu soo diray ee xaaskiisa dharkaad ugu dhiibaysay, haddii walaalay aanan dharkii haynin, dee lacagtiisa u soo celi ninkaan, annagaa ehelkiisiya annagaa u qaadayna. Haddaad dharkii haysidna keen ha loo diray reerkii. Wallaahi waxay tiri waa idab darantiina tiri, dadkaas Maraykana joogaan, hadday iman karaan ha imaadaan, hadday iman karaan iyaga u taalaatay, laakiin anigu waxaan dhiibaayana ma jirto. Mar dambana hay soo wicina. Gabdhihii oo dhan blockay saartay, qolo kale la xiriirna blockay saartay. Hodan Daahir Cabdulla Calasow waa ii bareertay inay dhacdo, waana ugu tala gashay yacni xumaan halkii ugu dambeysay inaan isla gaarno. Marka please waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan in laygu soo qabto. Idinkoo
Lacagtaa leeda meeqa waay?
Lacagteeda $1,370 waay.
Haddii maxkamadda ku siisana?
Wallahi Daahir faraan ka qaadaa, cidaan haysta ma jirto.
Okay.
Laakiin horta iska soo hubsada, eeg maxkamadda laftarkeeda in la ribeeyo oo waxaynan dadkaas masaakiinta walaalahay meesha ku jira macni waxaynan cunin in laga qaado. Horta waxaa ka sii horta weliba soo wareysatay iyada naagta inay kaadiba tahay soo wareyso. Haddii adiga aad ku qanacsan tahay in iyada la iska fasaxo, That's okay.
Daahirow. Gabadha maawacda ayadana aan wareysane.
Wax gabadha hala waco, taasaan ku qanacsana weliba aniga.
Ani maxaa bislahay 10,000 laga dhacay odaga, kun iyo waxa yar buu ma iskaga
Kun iyo anaa ka bixi kara, laakiin horta aan wacna horta marka hore.
Ha inaa wacna waa Daahir.
Daahir, wac gabadha, ogaada horta sheekada.
Wala wala, quraanka demi, quraanka demi, quraanka laguma hadlo.
Quraanka laguma
Quraanka waa la dhegeystaa in aad argaclay. Waidaa qara'a alqur'aana fastamic lahu waansituu ilayh.
Daahir Diinow, bal hadda Qofka 1,005 iyo 400 iyo dad 200 laga qaata, 200 ma lacaga iyo 1,500 iyo waxaas ya.
Kan laftigiisaa baahan waa baahan yahay.
Dulmi kaaga maqan lacag waay.
Yaa baahan yaa.
$1 dulmi kaaga maqan lacag waay.
Wallahi walaashay, taana hadday kaa maqan tahay taxiyaa loo kiraysaa, taana hadday kaa maqan tahay wallahi.
War wallahi maaha.
Takrifulka dhaafa, haddaa adinka waxaysatiin $1 dulmi kaaga maqan yahay.
Anaa lagu soo boodin, ana aragtideena ka hadlayna mugta adi maadan
Takrifulka dhaaf, lacag miyaa xitaa haddii $1 lacag kaa maqan tahay dhibaato waay.
Waa qaldan tahay walaashay,
Wallahi may lacag badan in lagaa dhacaa umalaynaya markaa kun iyo boqol waaye.
Maya, maya, maaha. Walaashay, aniga tana sheegaysa, anigu nin samafalaanahay guryo aniga horta ma jecli sadaqadeeda ma sheegayo, taana kama hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa one dollar Hadday iga maqan tahay maaragtay diyaaradan soo raacdeen kuma sheegayo.
Keliya qaali waa kaa muuqataa baas waa kaa muuqataa.
Baahi iyo shida kaa muuqata.
Kaa muuqataa.
Baahi iyo shida kaa muuqata. Baahi iyo shida kaa muuqata.
Ma ka muuqato wallahi, ma ka muuqato, dhaaf fiiri. Hodan online saaxiibaan nahay.
Ninkan wallahi lacagta waa ka muuqataa wallahi.
Hodan online naag lacag la waa weliba lacag aan ma haysugu.
War kuwa lacagta haystoo la sheegaya kuwaasaa ugu daran oo iimaan kala lacag ma haysta, waa kuwa lagu dhahay taajiriina dadka dhac, soo moogid? Dadka
Ee nambarkeeda sii kuli karaa Hodan Online yaa haya?
Beejkeeda ugu
Page-keeda waan ka fiiriyaa.
Waa beejkeeda ka fiiri. Midda kale, qof businessna markaa tahay waa la is ilaaliyaa, moogta? Waa tana way imaatoodan online.
Way joogtaa TikToka, soo saar Hodan Online.
Anaa u deganaya, Daahir, igu soo bedel.
TikToka soo saar. Kiiskan waa adag ya misena shaashadda lamaba garaacayo. Daahir niyow, ma aqaan shaashadda wax lagu nacay. Qolkaada maxaa ka qaldan, Daahirow?
Hal qof
Aniga dadka oo jameecadeeda waay.
Hal qof u deg.
Anaa u degay, aniga ii dejiya haddaa rabtaan, aniga ii dejiya.
No, anaa deganaya, aniga deji, Daahir.
Shaashadda haddaan lagu garaac, Daahir, qolka wuu kaa xirmayaa.
Aa soo qabta. Maasha Allah.
Ah, Daahir, labada dhinac isu dhegeyso marka.
Salaamu calaykum, Hodanay.
Kaamirada waa inay furataa. Kaamirada waa inay furataa.
Salaam Daahir, seeta walaalkii?
Waa fiicana, warka isii.
Abuu, waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicana. Dacwada kaa taal maanta maxkamadda adiga kugu timid.
Abuu, gaariyaa wadaaya, that's why. Nio, the last thing I was expecting baa waxay tahay in maxkamadda la soo saaro anoo guddiga maxkamadda ka mid ah.
Waayahay, haye, ninkaa mistaqaanin?
Abuu, ma aqaani. Abuu, ku salaamaya. Intuu iga soo galay wiilku?
Haye.
Wiilka waa wiilkii lacagta $1,370 ee aad ka qaadatay Dahabshiil ee xaaskayga dharka tiri waa kugu soo dhiibaya, markii dambena aad tiri leebelkii Amazon baa iga maqan. Ninkii weeyaan, barasho wanaagsan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Okay, ma haysaa warqadda caddaynta oo qaadashada lacagta?
Yes.
Ani horta ii warayso, Daahir.
Haye.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Walaal, ma intaasaa Daahir kuu keentay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi
War intaas waa adiga aamusay, teleefanada block-ga saaraye, maxaad block u saartay? Hadday kaa tukaysnaa ii sheegtaan ku siin lahay.
Innaa War anigu naag lacag loo la siiyo ma ihi, Daahir.
Xabad ma sida Haddaba iska keen, haddaba tii keen, tii un hadda iska
Adiga hadda gabadha suga, gabadha handida, gabadha handida ha ashay.
Daahir, daani meeshaada in laygu baadilo uma soo qabsan.
Maya, lagu baadil markaa
Anu ma ihi naag lacag of.
Waxaa rabta sheeg, saartu hadal.
Ma hadlaa?
Ha.
Wiilka muu dhammaystay misaanid?
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay wiilka, wuu dhamaystay hadalka.
Okay, abuu Daahir, horta ku salaamayaa. Anigu naag lacag weliba $1,000 iyo 1,300 loo maxkamad loo keeno ma ihi, alxamdulilah. Business 3 sana ku jira, magaalada sharaf baa ku noolahay. Weligay aniga maaragtay lacag la iima qabsanin. Horta see wax u dhaceen baa kuu sheegayaa, Daahir. Wiilkan xaaskiisa ayaa ila soo hadashay. Ilaahay kuuma sama diiday, muddo hadda 2 wiig haddaanan khaldanayn laga joogo. Duruuc Faransaawiya ayay gabadhii iga soo dalbatay, ayadoo marka gabadhii markay orderkeedii aan ka qaaday oo by the time in aan u dira ay ahayd, ayaa waxaa iga halaabay, aboowe, telefon numberkayga. Numberkayga businesska wuxuu ahaan jiray, Daahir, UK waa taqaanaa, number Lyca ah, ma fahantay? Nambarada Lyca waa taqaanaa, dukaamadaa laga soo gadaa.
Ha.
So berigaa businesska markaan ku cusbaabaa la ii keenay ahayd, necessary inuu umaba arkin inaan numberka iska bedelo, ma fahantay?
Haye.
So numberkii WhatsAppkiisii baa ii shaqayn waayey oo ii login garaysmi waayey. Markaan telefonkan iyaa iska kay xiray. Actually, markaan telefon cusub aan soo qaatay baa waxaa dhacday, markaan WhatsAppkii aan maaragtay soo download gareeyay, wuxuu leeyahay two step verification code geli.
Haye.
Two step verification codeka, abow, marka aan geliyo iima soo dirayaan, maxaa la yidhahdaa, Lyca numberkii codeka ahaa, call iyo textba. Kadib waxaa dhacday inaan go'aamiye inaan numberka telefonkan iska bedelo. Anoo u malaynaya inuu telefonkan watay 12, waa iPhone 12. Waxaan u malaynaya marka inuu telefonka maskaxdiisa ay isxirtay. Actually, telefon cusubaa soo qaatay. Intaasoo dhan Snapchatka waa ka update garaynayay. Wiilkan xaaskiisana WhatsAppka, maxaa la yidhaha, Snapchatka bilowgiiba ilaan iga soo aragtay. Dan waxaa dhacday markuu telefonkii cusbaan soo qaaday, still WhatsAppkii ii shaqayn waayey baa waxaan sameeyey, Vodafone baan tegay oon anigu akoon ku leeyahay. Vodafone baa waxaan ku yidhi, "Telefonka Lyca ah ii soo wareejiya." Way ii soo wareejiyeen. Markay ii soo wareejiyeen, still WhatsAppkii waa sidiisii, iima shaqaynayo. Okay, maanta Snapchatkayga dadka hadda meeshan ku jira way tegi karaan. Daahir, adigana Snapchat haddaa leeda waad soo fiirin kartaa. Aan ku maxaa la explain garaynaysa wax u dhaceen, si maadaama wiilkan kelimaa dad kale oo dharo samaysteen, maadaama aan website aanan lahayn, ay iilo maaragtay ii sugaan. Wiilkan xaaskiisa actually 2 cisho ka hor miya mise 3 cisho ka hor ayaa gabar UK joogta ay ii soo direen. Aragyaa, Markay ii soo direen ee ii fasirtay, igu tiri, "Abaayoy, gabadhaas wiilkan baa wacay," say ii sheegtay, ha waca gabadhii right now, speakerkana ha furo hadduu daacad yahay. Gabadhii marka la wacay ay isoo wacday baan ku yidhi, "Abaayo, yes, waa run, lacagtaas waan hayaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, telefonkaygii baa iga halaabay iyo simkaarkii waxbaa isku qasan. Ee dadkii haddii ay weli rabaan aragyaa, weli hadday rabaan duruucdii waa u soo dirayaa, hadday duruucdii rabine lacagtooda waa u soo celinayaa," baan ku yidhi. Right now wiilkaas daayira, wallahi maanta aniga adi ma kala baxayno, gabadhaas ha la waco haddaan been sheegayo. May fahmaysaa? Dan waxaan ku yidhi, "Abaayo, isoo sii gabadha orderka samaysatay nambarkeedii isoo sii, because ani nambarkayga already ma shaqaynaysaan soo sheegayba ma hayo." Waxay igu tidhi, "Ma ku siinaayo, ma ku siin kari aniga." Waxaan ku yidhi, "Okay abaay, soo laguma soo dirsan haddaba? Ha soo erge matid? Ha, okay, ergadii un baan aniguna ahaye, gabadha si lacagteeda hadday rabtana aan ugu soo celiya, haddii ay rabin aragyaa, haddii ay lacag rabin still alaabadii ay u baahantayna saan alaabadeeda u siiyo, nambarka gabadha isi." Gabadhii way i diiday, way igu dayrisay inay nambarkii isiiso. Waan iska daayey. Maanta right now aan kula hadlayo, Snapchatkayga right now hala soo fiiriyo. Vodafone baa tegay, telefon cusub baa soo qaatay. I hope anoo intaas rajaynaya in maaragtay la ii soo celi dadkii customerka lacagahoodii qaateen inay ila soo xiriiraan. So I don't see marka reasonka anigoo maaragtay qof media ku jirtaan, qof maaragtay intaasoo sano shaqaysanaysaan ahay, wiilashaan wiilkan lacagtiisa sug rasiidka waqtiguu
Marka easy waxaa ah orderkooda cancel garay, PayPalkiina iisoo dirta, 1300 iyo meeqo waay lacagta?
Ani Hadda xawlaada Taaj, maxali xawlaada Taaj iyo Dahabshiil hortoodaa taaganee, parkingkaa hadda soo istaagay. Right now baa u diraya, laakiin gabadhaas ha wacaane. Ereygaasaan dhahayo, hadduu erey ka qaldanya wiilkan waa inuu raali geliyaa, sumcaddeeda ku gafay. Ha waca gabadhii ii soo diray ee UK ahayd.
Maama sumcadda cid ku fikirta ma Hodan, hodan, hodan.
Hala waco.
Hodan, sumcadda qof ku fikirto mal waxaa sumcad kuma gafto. Bini'aadamka waxbay kala gataan.
Daahir, adi maxkamadaadu se ma tahay cadaalad, yes or no horta?
Waxaasoo kale Maya, cadaalad maaha, dadka habeen hore duniya.
Adi maxkamadaadu walaalkay cadaalad ma tahay, haa iyo may, Daahir?
Cadaalad waaye.
Okay, wiilkan gabaree UK uu ii soo diray isyaqaaniina, gabadhii ma la ii wici kara? Ereygaasaan dhahay, hadday wax ku darto ama ay ka dhinto anaa qaldan.
Aan wacay, nambarka iisoo dir.
See waay?
Hay, iisoo dir.
Anagu noo ana aflagaadaynayaa.
Maku aflagaadi karo.
Oo hadda markaa qolka soo gala daar anu messagekaaga arko qolka ku soo gale, wuxuu ku hadlayay miyaadan maqlaynin?
Maya wallahi, adaan kugu mashquulsanay, muxuu dhahay?
Daahiro, horta aan in yar ma hadli karaa walaalkay?
Maya, adigu ma lacag kaa maqmisana gabadha caysa u joogtaa meesha.
Maya, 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 gabadha walaashay rabaa horta inaan
Wuxuu yidhi nahaabadu waa yidhi tuugana waayu dhaa, ma fahamta?
Maasaa dhahaya?
Waa mahadsan tahay. Gabadhii hala ii waco. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan haddii aan dhahay wuu iga qaldan yahay wiilkan dee.
Asagaa dhahay, maxaa asaa dhahay?
Waa la garaaxa lacag lagu garaaxa.
Gabadhan kuu wacay waa tee Markaa ii sheeg, gabadhan kuu wacay ii sheegtay weeyaan.
Gabadhaad ii wacaysid waxa weeyaan qof gabadh baad ii soo dirteen, ma adaa ii soo diray, ma xaaskaagaa ii soo dirtay, I have no idea, oo lacagta ii weydiisay oon ku yidhi, "Abaayo, telefonkii WhatsAppkii baa iga halaabay, haddii ay lacagtoodii rabaanna waa u dirayaa, Hadday lacagtoodii rabinay weli alaabadii u baahan yihiinna Monday baan u dirayaa," baan ku yidhi gabadhii.
Daahir wuxuu ku dhahay naagtaas iisoo qabuu ku dhahay, moogtaa?
Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan hadduu ku maxaa la erey ka maqan yahay anaa khaldan.
Hodanay, adoo raalliya walaashay, taleefon international oo gurigayga ku jira oo landline international dibadda u furan.
Anigu nambarkiina waan soo wacay walaalo, anigu nambarka gabadha aan ka hayo orderka ay ka qabsatay waan soo wacay, cajalad buu galayaa.
Ani xaaskayga makaa soo wacday?
Gabadhaad ii soo dirteenna fariintaasaan idiin soo diray, gabadhii keena, ilaan anigu waad ii gaftay walaalkay, ma lacag baan kaa diiday?
Ah, hadduu kuu gafo kaadi waa la
Horta Hodan, hortaas
Maya, anigu ma lacag baan idiin diiday walaalkay? Ilaahay ka baqay.
Dee lacag baa idiin diima walaa balan baa saartay.
Dee maxaad marka la karkarayso ani iigu gafaysaa? Waa khaldan tahay daniyo aan ku
Adigu lacag kaa maqnaa qof cays xaq uma lehid, moogta.
Saan intaasoo kunoo qof dhexda qof business woman ay sumcad baan leeyahay, lacagtiina 10 days xataa ma dhamo. Gabadhaad ii soo dirteen baan idin dhahay, haddii ay lacagtiin u baahan yihiin walaasha waa u dirayaa.
Horta dhegeyso.
Ma aha.
Haddii alaabadii u baahan yihiin waa u dirayaaye gabadha.
Horta dhegeyso. Horta waxaa ii sheegtaa Waa meeqa bilood waaye lacagta inta ay maqan tahay?
Jawaab iga keenaan dhahay. Bilood maahan, waa 10 days Daahir, maxaa taa bilaa
Days waa qaldan yahay ninkaan, nin handikaaba weyn, nin xanuunsan weyn ninkaan. See 10 days qof ugu caaya?
Warabulkacba Waa 10 days, 2 week xataa ma dhama.
Bahasha amay 10 bilood tahay iyo 5 bilood.
Xataa bilaa kaalaysa. Wallaahi aan 2 week ahayn.
Dee see waxaa qof ugu caayi kartaa markaa ma nin oday ahayn?
Ay bil ku tahay.
Darso Daaro, Daaro ku darso.
War anu intaasaan business Daahir ii kaadi, nin wax bartay aboo, ii kaadi, muud ii gal, waa ku baryaaya aboo, please, khayr Allah ku siiyo aboo.
Order marka la sameynayo.
Aniga 3 sanaan business ku jiraa, qof maanta markuu orderka iga samayso beri subaxda waanu diraa.
Intaasoo sanaan business ku jira, car qof ii keenaan business alaaba iga soo daaysa idhaha. Maxaa tahay bilaha laga hadlayo?
May soo kugu cayi karaa Taasaa qalab inuu ku caayaba. Cay meesha maxaa keenay? Midda kale, wax oo aan bilba gaarin see looga dacwoodaa online bil aan gaarin?
Aboowe, aboowe Daahir, aniga maxaa la yidhaha, telefonkaygu week buu halaysan yahay, jimcatu jimcuu halaysan yahay telefonkayga.
Daahirow.
One week bay iweysan yihiin gabadhaan iyo wiilkeeda. Ani gabadhaan wada dhiilganayna, wiilkaa ma aqaani, laakiin telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week. Snapchatkayga gal oon update garaynayo.
Horta annagaa noogama imaan ninkaani. Gabadha Duniyo Ismaaciil Cali oo jareer ah oo rashiidle ah yaaba noo keenta sheekadan haba horo.
Haye.
Ninkaan annaga maba aqoonba, maba aragba ninkaan. Hadda unbuu leeyahay aniga iga socota Duniyo.
Okay, Daahir.
Jareerta maxaa isku keenay? Ifahamsiin.
Daahir, fiiri, Daahir, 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 mi makhlisaa?
Ah.
Abu anigu qof waxaanay business womana Ingiriiska waad i waraysan kartaa. Maanta aqoon iguma kaalaabno. Xaaraan ceesh bani aadan ma cuno. $1 qof leeyo xaaraan inay isoo gasho diyaar ooma ihi. Ilmo yar baan ku korsadaa, ilmahayga ina xaaraan siyaani diyaar ooma ihi. Telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week, 7 days buu halaysan yahay keliya.
May waxaas wax maba ahaba. Ani waxaa u haystaa wax oo shan bilood iyo
No, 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 no. Waa kan dee weydi wiilkan walaalkay rasiidka aniga waa soo saari karaa
hal sana u haystaa ani maba qaba lahaynba
Daahir Cabdulla
maalinka la soo
kiis noocaasa wax wiig muxuu yahay?
Calasow, horta ismaqalno saaxiibo, ismaqalno. Maanta oo dhan Hodan way hadlaysaa, ismaqalna Daahir, dhegeyso horta.
Haye, sheeg bal waxaa ku caysa gabadha horta.
Aflagaadadu waa ceeb.
Marka hore waxaa gabadha ku caysteen.
Waana dhegeyso Daahir, dhegeyso horta, dhegeyso.
Fiiri, marka hore gabadha waxaad ku caysa sheeg.
Aflagaadadu waa ceeb, anuu Hodan ma aflagaadeynin, laakiin hadda ilaa aniga idafiraysa, dhegeyso.
Maya, adi gabadha waxaad ku caysa xoolaa kaa maqnaa mise gabadha caysa xaq u leedahay?
Hodan war war dhegeyso niyow, dhegeyso horta Daahir, dhegeyso horta. Maanta dhan dhegeysanaya, dhegeyso marka hore horta aniga.
Haye. Haye.
Waxaa weeye Daahir, adiga maanta adiga Daahir Cabdulla Calasow ah, haddaad aniga ila soo xiriirto ood wax iga iibsato oonan isku waddan aanan joogin, oo marka aan ku soo wacaba aad teleefonka intaa igu jirta aad block i saarto, Daahir, adiga wanaag migala kulmaysa adiga?
Ma saarin block.
Adaan ku weydiinayaa.
Ma saarin block, Ilaahay ka baqa, ma saarin block. Waa taas soo dhalin waaya, ma saarin.
War Ilaahay ka cabso, qof weynaa tahay, qof yahay, Ilaahay ka cabso.
Waar ma saarin dee, maxaa kaaga baqayaa?
Xaaskaygaa ku soo wacay oo international kaa soo wacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War aniga waxaad wax
Dee ma ku saarin block, mii qasbay.
Adiga su'aasha iga jawaab.
Waar ma ku saarin Daahir.
Sug, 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 sug. Maya, waxaas kala gooni ha ahaato. Adiga haddaa meesha imaanayso lacagtaydii aan rabaa, xaqa u leedahay.
Daahir, no, no, ma saarin dee, ma saarin.
Gabadha maxaa ku caysa?
Daahir.
Gabadha maxaa ku caysa sheeg.
Daahir, Daahir, fiiri Daahir, sugabo Daahir.
War Daahir, ani ma caayine. Gabadha hadday lacag ii siinaysan haysiisaniyow, haddii kale u baahan tahay ha qaadataniyow, warkaygu waa cad yahay niyow.
Waar waa ku siinayaa lacagtaada, waa kuu ziyaadinayaa. Name it, sheego waxaasaa rabaa dhe, anaa kuugu daraya lacag haddaad u baahan tahay.
Waxa kaloo dhan iska daayo Daahirow.
Name it.
Maya, adiga gabadha maxaa ku caysa inaad argacay fahamsiin?
War niyow ma caynin Daahirow, aniga waa
Rasiidka Daahir, Daahir Cali soomay maqashaa?
Ceeb waaye gabadha maxaa
Daahir Cali soomay
lay dhacayaan ku yidhi, been
ku caysa haddaa
maqashaa?
kuu sheegi maayo dee, cayda sheegi soo bax Daahir.
mashquulsanaa ifahamsiin. Dadka soo qoraya inay gabadha caysa.
8-dii November baa rasiidka la ii soo diray. 8-da November meeqaa laga joogaa? One weekna telefonku iiga halaysan yahay.
War hadduu taleefon ka
9-kii November.
Ah, waa qalad, waa qalad, waa qalad.
hadlaysan yahay Hodan walaasha dhegeyso, hadduu taleefon ka hadlaysan yahay, taleefon Ingiriiskaad igala soo hadashay maad waayi lahayn, maad oran lahayn walaal waxaasaa igu dhacay suma tiraahid.
Waar gabadhaa ii soo dirtay ken. Haddaad run sheegaysid, no, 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 gabadhaa ii soo dirtay ken. Ilaahay haddaad ka baqaysa, adigoo naftirkaagu aad shaadanaysid.
War dukaankay kuugu imanaysaa maanta, dukaankay kuugu imanaysaa, xitaa igu soo dhib waxayga. Maxaa Hodan eeg barsos kalena haygelin Hodan.
War maxaa la qeylinaysaa hadda?
Intaa igu samaysay anaa og, dhegeyso.
No, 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 qiiqaa isku qarinaysaa walaal, qiiqaa isku qarinin.
Waxaad igu samaysay anigu waa ogahay, dadka inama oga, dadka inama oga. Biliis waxayga eeg, hadal dhan ma rabo, ma rabo inaan hadal badan galo.
Maxaa og tahay? Ani horta haba ila sheekaysan.
Biliis waxayga maysiinaysaa haya maya?
Daahir baa u timi soo maahan? Daahir baa u timi soo maa? Daahir la hada, haba ila hadlin ani, khalaas, maba rabin inaan kula hadlo
Waxaa la doonaysaa anigu waxaygaan u baahan oo keliya, khalaas. Ani cidna ma caan, cidna ma haysto, waa lay dhacay waana run, waayo ani markii block lay saaro waa lay dhacay, run weya, been been iskuma sheegayno.
because sheegaysaa beenaa iga sheegaysaa. Kow waa i cayday, kow waa i cayday, laba tuugad baa iga dhigtay, saddex inaan ku baloogaa sheegaysaa. Ma ku baloogin, waataan diinta muslimka ka baxa. Haddaad ku qanacdi ku qanacdaa, ku qanina aday kuu taalaa. Daahir la sheekayso, maba kula hadlaa hadda wixii ka dambe.
Bas lacagta anaa kala macaamil doono, iska baxodoley.
Daahirow.
Daahir dhegayso, Daahir dhegayso, Daahir may maqashaa walaalkay?
Lacagta anaa kala anaa idin kala wareejina lacagta, wax dhib male, laakiin wuxuu gabadha kugu caayay
Baasi gabadha.
muuqaalkaas soo jira wuxuu kugu caayaan rabaa.
Daahir may maqashaa horta?
Ah.
8-dii November baa la ii soo diray rasiidka.
Okay, adi waxaan kaa rabaa Hodan, lacagta ma ninkaa ku sii aa kala heshiisa alaabta mise lacagta?
Oogay. Ani gabadha iila heshiisa, ani wiilkan ma aqaani meeshu iga soo galay.
Bas gabadhi wax kula heshiisa keen waraa adiga gabadhi keen.
Gabadhii ree UK ahayd, gabadhii ree UK ahayd ee ila soo wacday ha keeno.
Waryaa Daahirow, gabadha waa war eeg eeg, ha marmarsiin Hodan, gabadhan igama foga, xaaskayga wey, waatan hor fadhisa, halkani fadhida.
Keen ayada, keen ala hadla. Adi maxaa ku gelin
Oo anu maxaan ku marmarsiyooday?
La hadal.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum
Anu maxaan ku
naaga dunuub kala gata?
Daahirow.
Adi maxaa dhexdeeda u gashay?
marmarsiyooday?
Keen ninka gabadha.
Anu maxaan ku marmarsiyooday?
Daahirow, assalaamu calaykum.
Anu maxaan ku marmarsiyo?
Hadalkayga horta
Ma lacag baan idiin diidana? Ma idiin kirsana mise lacagaa idiin diiday?
Daahirow, Daahirow, hadalkayga dhegaysta walaal. Wax la isku dagaalo oo weyn meesha ma yaalaan. Horta waa 1370 doolar, $1370 lacag naf leh
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Maya, markuu caayay gabadha maxaa uga celin weyse gabadhi lacay xaq
oo bini'aadam isku dagaalaan oo la isku
Haddaysan
bay leedahay.
dilo horta ma aha.
lacag ahayn, haddaysan lacag ahayn, gabadhaad ii soo dirteen anoo idiin soo faroo idin dhahay Walaal, hadday lacagta u baahan yihiin waan u diri ee nambarka hay soo siiyaan.
Hodanay, maya, Hodanay, i dhegeyso.
Aan hadlo, abaayo. Aan hadlo, fadlan aan hadlo.
Horta Hodanay, i dhegeyso.
Hadda private ma joogno because adaa meeshaan timaaday.
Maya,
Gabadhaad ii soo dirteen.
Haye hadal, haye hadal. Aan ku dhegaystay, hadal.
Gabadhaa ii soo, okay, idhegayso. Day and night Snapchatkayga oo maanta ugu dambaysaan ka sheegay day and night processka oo telefoonkan baktiga wuxuu iga noqday waa midda koobaad.
Haye.
Number two, gabar baad ii soo dirtay, abaa, Ilaahay ka baq. Gabadhii waxaan ku yidhi gabadha nambarkeeda may siin kartaa? Way ii diiday. Nambarkii aad orderka ka samaysatoon hadda right now inta kaamirada furo, Daahir, aan tusi karo baan million jeer kaa soo wacay, cajalad buu iska qabanaya. Gabadhii waxaan ku yidhi, abaa, lacagta hadday rabaana diyaar baan u ahay. Aragyaa, haddaad lacagta aysan u baahnayn, gabadhu dharku weli u baahan tahayna waan u dirayaa, ayada confirmation iiga keen. Waa midda koobaad. Waa midda labaadee, walaalay, shalay Snapchatkaad iga soo aragtay baa day and night update aan ka samaynay. Waa midda labaad. Daahir, reasonkaad ugu timaadeen Daahir kaleeshiiya marka magaca iyo nambarkaan idinkugu soo diraya right now Dahabshiil baan hor taaganayay.
Hodan, hodanay, hodanay, maqlay.
Hodanay, horta waan ku dhegaystay, horta i
Daahir weydiiya.
Hodan ukaadi, inaad ukaadi.
dhegeyso. Ana Daahirow, i dhegeysta.
Hodanay, ma maqlay? Hodanay, ma maqlaysaa? Hodan, ma maqlaysaa?
Guriceel waa ku maqlayaa, waa ku salaamayaana.
Abaayo, hodan, horta sida horta hodanay, dad walaalaha wada nahay. Wiilkan wixii hadda ka dhacay kolleyta qof la blogaray u qaata taleefonka markuu kaa halaabay.
Ma baloo garaynin de malaysnaba.
Maya, dhegeyso, maya, aan dhameeyo, ukaadi, aan dhameeyo, inaad ukaadi.
Guriceeli, dhegayso.
Adigu qof gabar walaasheenaa tahay.
Inaan wacay nambarka, dhegaysta, nambarka 1000 jeer aan ka wacay xataa waa idin tusi karaa.
Gal gabadha dhegeyso Gurceel, mute gal gabadha dhegeyso Gurceel.
Ha, maya, aniga midaa kuu sheega abaayo, hadday xoolo kugu leeyihiin xoolahooda iska sii. Hadal kale iyo
De ani xoole maba ku dheganibo yaa ummatu maxaa.
Waa ama lacagta ama alaabta waaye, wax ka dhexeeya ma laha.
Ninkaan
Laakiin islaan isu Gurceelow, islaan la'aanta waxay ku taagan tahay, fiiri.
fiiri, aniga naag aniga naag
Markaa leeda lacagta iyo alaabta, ani ma lacag baa diiday mise alaabaan diiday?
Gurceelow.
Dadkan 9-kii bisha 8-dii bisha habeenimay ii soo diray rasiidkii.
May, sug hodanay. Hodan abbaa, may maqlaysaa?
May inaad kiis close oo noqonaya, yani lacagta ama alaabta u ballan qaad, wax lee sameey.
Horta dadka maxaa ka qaldan meesha saaran? Dee ani lacagna ma diidani.
Kiis close oo noqonaya.
Okay, dhegeyso Akshay, waa khaldan tahay.
May dee Akshay gabadhu lacag ma diidanee.
Akshay, waa khaldan tahay. Aniga lacagna ma diidani, alaabna ma diidani.
May, sug sug, hodanay, may maqlaysaa? Hodanay.
Waxaan diidanay inuu ninkan intuu meesha uu ii imaado inuu i ceebeeyo. Muxuu ii caynaani maasaa i dhalay
Hodan, hodan abbaa, one question ma ku weydiin karaa?
iweedi.
Marka fiiri, marka dadka Maraykan bay joogaan, markay xataa wax soo dalbadaan oo aad u dirayso, soo bil iyo meelaha qaadamayso?
Ma qaadato bil baa jeedaa, weeg ma qaadato xataa.
Ma waxay Ah, laakiin telefonka kaa xumaada soo maaha?
Ani orderka abo telefon, okay, processkan soo maraa waxay tahay, abo, telefonka kow WhatsAppkiya iska kay xiray.
Telefonka.
Waxaan u malaynayay inuu telefonka maskaxdiisu ay yar tahay, aysan qaadaynin sawiro iyo videoya laguu soo dira, maadaama waxaanay dhar ay yihiin, moogtahay. Okay, waa baxay, simkaarkii ayaan maxaan ku dhihi lahay kambaniga aan ka soo bedeshay, telefon cusuba haddana u maleeyay inaa u baanay, telefonkiyaa soo qaaday. Long story short, maanta ugu dambaysa Vodafone hadda number cusub aan ka soo qaatay. Snapchatkayga day by day sidaan wax u wada waa ka sheegay, ma fahantay?
Hadda lacag maba ahanba, ma ogtahay adaa lagu gafay, ma ogido.
Telefonkayga anaa la ii gafay, Natasha.
Adiga waxaa lagu dhahay
Lacag aniga 1300.
Fiiri
qaabad waaye hal iisoo
Thank you
Natasha, xaalka maxaa
qabtuu dhaha
so much.
yahay marka? Fiiri hodanay.
qaa'imad waaye, may inuu saas ku dhaha meen ma ogtahay lacagtiisa asaga uu rabaayo.
Ma ahayn de abaayo, ma ahayn.
Ha, fiiri Natashay.
Okay, fiiri, mid baa meesha taalo. Natasha nix wax bartay, hal mari dhegeysta aboyaal, please raali noqda haddaa hadal batay because nervous baa waa yar xanaaqay.
Hay hay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, gabar bay ii soo diray reer UK. Okay, waxay ku tiri, abaayo, ma xastaa gabar wiil baa ii soo wacay, wuxuu ii soo diray in gabar Maraykan joogta ay kuu soo dirtay $1,375, aragya, oo duruuc saddex duruuc kaa dalbatay. Gabadhii wiilkii weena aaway orderkooga halkuu ku dambeey? Waxaan ku yidhi, abaayo, telefon numberkii baa iga halaabay. Waa ogaay gabadhiina inay alaabada duruucda ay ka yara daaheen because aniga WhatsAppkan orderada ka sameeya oo website ma lihiye. Waxaad ii soo weydiisaa baan ku yidhi wiilka ku laabee, hadday lacagtoodii u baahan yihiin, aragya, waa u soo dirayaa oo hay soo siiyaan magac iyo number aan ku diro xawlaada ugu diraan dheh. Haddii weli lacag aysan rabin oo ay alaabadii u baahan yihiinna diyaar weeyaan. Gabadhii igumaysan soo laabanin. Saddex jeer miyaa mise afar jeer telefonka hadda waa furaa, Daahir, maxaa la yidhaha, waxaan kuu furaa kaamarada. Gabadhii aan dhowr jeer ku celiyey, waxay ku tiraa baa nambarkooda ma ku siin kari ee ayagaan waxay dhahaan anaa kugu soo laaban. Gabadhii iguma soo laabanin. Danta waxay igu kaliftay telefonkii ay gabadhani orderka ka samaysatay inaan WhatsAppkayga oo privateka ka raadiyo. Dhowr jeer aan wacay, cajalada iga qabanaysay. Okay, waxaan islahaa marka maantadanba number cusub.
Xataa bil ma dhama, ma ogtahay bil xataa ma dhama sheekada dhan.
Bal wuxuu waaba wiile, dhegeyso.
Rasiidka waxaa la ii soo diray Daahir, waxaa la ii soo diray rasiidka aboowe 8-dii bishoo galab ah.
Waxaan rabaa keliya inaan ogaado. Dhegeyso sida horta aan kuu sheegay, dhegeyso. Ani hadalka aan qaata hodanay marka maanta dhan hadlaysa dhegeysanaya.
Haye. Sorry aboowe, wallahi waa iska xanaaqa, raali noqo.
Ha, fiiri, saan kuu sheegay ninka odaga ahee baasi u qoran tahayow. Kow, markaan ku imid waxaan ku dhahay lacagta aan ku siiyo aniga. Haddana lacagtiiba anaa ku siin, iida xitaa la xiriirin. Anaa hadda online kugu siinaya lacagtaadi.
Waxaan rabaa gabadha waxaa ku caysa inaad ii sheegto bis, inta kale waa okay.
Xaal keliya laga
Daahir
Xoolaa kaa maqna.
qaada, xaal laga qaada.
Daahir, kaamirada ii fur hal mar, ii soo dir, ma aqaan meel laga furaya baktigan waa ku wareersan.
Iri Xoolaa kaa maqnaa, kasaa kuusoo diray. Xoolaa kaa maqnaa, nin odayaa tahay, xaaskaa kula fadhida, gabadha maxaa ku caysa bis, inta kale anaa xalinaya.
Labadooda kor, labadooda kor gey Daahirow, asagana kaamirada u furan kor gey no.
Daahirow, maxkamadda ninkan lacagta haaf buu bixina, haaf keliya la siinaya, inta kale waa xaal.
Maya, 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 maaha, maaha, maya, maya, haaf iyo haaf la'aan maba rabnaba. Ninka gabadha muxuu ku caayay bas aan weydiiyo, xoola kama rabna naga. Ka bax muudka. Gabadha maxaa ku caysay?
Hal mar u kaadi.
Odayo maxkamadii midaacid oo soo dhaweeyey.
Daahir, hal mar, hal mar waa uga degaa.
Taleefonaan ku mashquulsanay, gabadha maxaa ku caysay ii sheeg. Lacagtii haddaa ku siiyaa, dhib ba lacag xitaa.
Daahir, hal mar fiiriya. Abo, fiiri hal mar, mujeedaa?
Daahirow, muudka ka baxdhe.
Daahir, mujeedaa meeshaan joogo horta?
Waa ogaa, iska dhaaf. Waa oga, waa oga, sug.
Xawlaadanba anyway u soo socday, lacagtooda haddaa u diraa, ha siiya detailka qaladka iga galeen, ha iga raaligeliyaan. Ninkan waa i caayaanin, inuu i caayana xaq uma lahan.
Haa.
Abo, ii dir.
Ka sug, sug, hadal, sug horta, sug horta, sug, aan kala garbaxne.
Waa nin inta saaran weeyo kastamara sorry.
Haye, hadal, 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 ka soo baxa Baashi Yuusuf.
Muudka ka soo bax
Aan karkarinay haddaan soo laabtaye. Ma hadlaa?
Ka soo bax muudka, muud ka soo baxda ba adiga ninkii soo dacwado.
Ka soo baxay Dairo, ku maqlaya, ku maqlaya Dairo.
Gabadha maxaad ku caysa? Ani telefoon ku mashquulsanaa maqlayni. Gabadha islaameed maxaa ku caysa? Waxaan ku lacagta anaa ku siinaa kow markaa hadashay.
Horta niyahow, dadkan meesha kula saaran dad waxaa ku jira aanan islaamnimada waxba kulahayn. Waxaa weeyaan gabadhaan ma caynin horena, haddaan caynayo teleefonkeeda intaan bareefad ka wacan caayi lahaa.
Kow. Ma tiri tuugo waay, ma tiri tuugo waay, ma tiri tuugo waay, ma tiri.
Gabadha waxaa weeye, dhegeyso. Ya. Warmahay, waa lay dhacayaan ku wax kale ma dhihin aniga niyow.
Anaaba maqlaya Daahir oo xagga hoosaan ka maqlaya.
Waa lay dhacayaan ku yidhi
Annaga islaamnimada fiiri,
Sug sug sug, ilma carab, ilma
Daahirow, waa
islaamnimadeedii u gafay ninkaas
sug
gaadanayaan ku wax kale kuma dhihin
Daahirow.
sug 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 sug
aniga.
Wallaahi wuxuu dhahay qaa'imad waayuu dhahay Daahir iisoo
Natasha, sug
War Ilaahay ka cabso gabadhaadan, waryax ma kuu sheegaa?
qabuu ku dhahay.
Aakhiro malihi, Ilaahay ka cabso gabar yahay.
Ma adaa dhihin qaa'imad waaya la iisoo qabto Daahir oo iisoo qabo maada dhihin?
sug sug Natasha, sug Natasha, sug.
War Ilaahay ka cabso gabar yahay.
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Waree anaka islaamnimadeena hanoo
May,
Dadkaas ha isku
gafin,
sug sug
gelinin.
oday weynaa tahee.
Natasha.
Anaaba soo galay Daahir, soo
Gabadhan waa u gaftay, raalli ahaw ku dheh.
Haddaad taageero tahay, taageeradu waa noqon kartaa, laakiin ceeb waa aflagaada aniga aanan sameyn, anaga hayga samaynin.
ninkaas soo icaynay, anaa soo galay.
Adiga dhegayso, markaas
Gabadhaasina waxa
Waa
saa u soo gashay.
weeyaan
tiri, waa tiri qaa'imad waayaa tiri Daahir iisoo qabo maxaa?
Sug, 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 maya, maya, sug Baashi, hal mir sug. Baashi, markaad soo gashay ma ku dhahay Hodan lacagtaa kuleed aan ku siiya, baybalkaaga ii sheeg aan meel aan kugu soo diray, mii tiri ka soo hubso?
Exactly intaasaan ku yidhi.
Aniga markaa anoo inaan ku sii rabo ka soo hubsa ay tiri, anoo iida hubsan inaan ku siiyaan rabay, anaa iidi aaday markaan iidi ku mashquulsanay oo inta codka iska xiray, maxaa u caytantay?
Maqle. Ereygu ninkaanu gabadhu ku caayo maxay tahay lagu haysto?
Waxaa waaye waraadi gabadha koosmatiid warax
Anaa de okay, aniga
Muudka
daahirow, Daahirow, naagta iga aamusiniyo, naagta iga
sug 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 Baashi, sug.
dhegeysanayna muudkaa idinkugu jirnay.
aamusiniyo. Daahirow, waxaa waaye walaalow, aniga gabadhaan aflagaadana uma geysanin.
Su'aasha inaan weydiiyo ninkani
Markiina reasonkaan ku yidhi waxay ahayd, anu waxaan arkay dadka inta badan inta online iska soo galaan keena raadinaya, laakiin waxaan kuu sheegayay waa ku odhan karay inaan ku idhahdo isii haa, laakiin
gabadha ku caaysa muxuu yahay?
Maya, adiga wax oo laba wiig le ah ama wiig ahday 9-ka Nofembar, 8-da Nofembar ilaa hadda inta udhexaysa wax le ahba maa qof lagu caayaa?
waxaan xaqiijinayo oon kuu sheegayay inay xaqiiq tahay arrinta rabna inaan ku ogeysiiyo.
Horta Daahira oo ninka gabadha muxuu ku caayay?
Cayba may horta qofkii inaad ismaqalanso kama horeysa Daahir.
Ereygu gabadha ku caayay wiilka ha sheego.
Soy soy laguma maqlaayo, maba lagu maqlaayo soy soy.
Idin sheegay mehe, anaa idin sheegay wuxuu gabadha ku caayay, ma dhegeysataan? Anaa jooge. Daahir, ninkan gabadha fiiri,
Duniyaha la soo qabta, duniya soo qabta, duniya soo qabta.
Hadda malay maqlaa?
ninkan gabadha wuxuu ku yidhi Baashi, sug sug de soosay.
Baabuurka ku xirnaay malay maqlaa hadda?
Baashi, gabadha waxaa ku tiri hala ii
Maqlooya haa.
Ee maamisoo qabatiin, maxaa wiilka iskugu tegaysiin Hodan Online?
soo qabto inayda sugde
I dhageysta, Hodan Online, ani ma sidaa u diray WhatsAppkeeda wuu xirnaa.
inayda ilaa yaqaana.
Arrinkaa dumarnimo inaa ogolaa raba gabadhaan ana in adeertay tahay, ana ila dhalatay.
War WhatsAppkaygu inuu xirnaa dhee, anaa Snapchatkayga ka sheegay, yaa wiilka isugu tegay duniyo. Maxaa kaa qaldan?
Maya, hadda idinkaa qaylino gabdhahana waxaa hoos ku jira wada qaylinooyin dee.
Talabaadna Daahir Caliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha ay sheegaysa xataa
Hodan Online, ani masidaa kuu
Miyaan runtaa noo
balooga saartay, wallaahi
WhatsAppkaaga wuu xirnaa.
sheegayaa de.
oo bilaahi oo tallaahi
Hadda adiga ma wiilkaas aniga iga daraaninaysaa soo icay public intaasoo kunoo qof
balooga saartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
I dhageyso, i dhageyso. Maya, kulligiina waa wada qayliseen dee. Gabadha anaa ila dhalato Hodanay.
oo asaga tuu qaylinaya asaga marka ma qur'aan buu akhrinayaa?
Gabadha i dhageyso, gabadha anaa ila dhalato, in adeertay tahay, anaa adigu soo raadiyey.
Dee aa kula dhalato, aa kula dhalato dee marka ayaa kuu diidan in adeertaa sheegaysid.
I dhageyso.
In adeer baa jirtaa, hooyada hadday dhashaa xanoo gidhiisha.
Kula dhalatay ma aragti, anakana hodanaa nala dhalatay.
Hoodanay walaale, dadka baloogaa saartay been laiskuma sheegaayo.
Waxay la dhalatay.
Waar ma ku saarin baloogde miiqasbe.
Labadii gabdhood la kuu soo diray baloogaa saartay. Hadal dhan ayaanan gelin, inaan wada murano ma fiicna. Haddaad walaalay qof xalaala tahay, lacagteeda ii soo dir hadda, ii soo dhiga xawaaladda.
Adigu gabadha maxaad ku caysay? Ereygaa tiri ka jawaab hor. Dhegeyso Baashiw, gabadha maxaad ku caysay? Maxaa ku tiri? Ereygaa tiri muxuu ahaa?
Waraniga war macayn idinku waxaa waaye fuusta la isla riixo, waxaa taqaana dab lagu shido meeshan.
Anaa ku social media joognay, ma dhegeysataan gabadha
Waraa nin anigu social media shaqa
Adigu kugu
wax ku caayay.
kuma lihi, mana caayin, shaqana kuma lihin yow.
caayay ninkaani maxaa waaye? Ereygu ku yiri maxaa waa lagaa raaligelinaa hodale?
Anaa kuu sheegaya gabadha wuxuu ku caayay, ma dhegeysataan? Cayda meel dheer yaan laga doonin.
Haye, sii daa.
Cay waxaa ugu filan gabadhan inuu yidhi gabadha ha la ii soo qabto, lacag bay igala goosatay. Intaasaa cay ugu filan inaadeer yaa bahasha meel lagu keenin.
Dee waa been miyaa taasi? That's true, haddaan ku leeyahay taas.
Haddii intaas umaad oran, intaas umaad oran, maxay u diidaysaa intaa? Intaas cay ma
That's true, haddaan ku leeyahay taas.
Waa qaacimad buur, waa qaacimad buur, waa qaacimad buur.
hayaad waa cay. Waka absolutely, absolutely, haye.
Aniga qof been sheega mihin iyo horta runta ma kuu sheegaa?
In adeer magac ma haysaa?
Dhegeyso walaalayo, ma kuu sheegaa?
Aniga adiga markaan xiriir leenahay, haddaad wax kaa hallaabaan ood tiraado walaal waxaasaa iga hallaabay, absolutely, wallaahi oo billahi 10 sano dadka ku sugaya, laakiin telephone international call kaa soo wacay,
Daahir. Daahir.
Lacagtiisa
afar qofan Ingiriiska kugu soo diray, afarta qof baloogaa saartay.
waxaan waa qof Inuu asaga kula hadla maaha. Fiiriya, dhaqan ahaan adigu ma diracyadaa ka shaqaysaa? Gabadhan gabar bay la macaamishay, gabadha may noo timaado.
Asaga maxaa meesha soo dhexgeliyey? Balyaabka bal ka waran.
Adu maxaa diracyadaa kala
Ninka lacagta laga qaaday de, asaga waa ninka lacagta laga qaaday, lacagta kuleelkiisu dareemaa.
Ninka lacagaa laga qaada lacagta.
Asaga lacag baa laga qaada, Daahir.
No, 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 gabadha inay timaado, adu diracyadaa dhex gashay maaha.
Oo marka kuisoyse ma waxaa raalli ku tahay inuu aniga iga googoosto?
Asaga ma diracyadu gadaa? Diracyada muu gadaa asaga?
Wartaan waa iska daraam raadisay, iska dhaaf suuqa daraam iska raadinay.
Odaga waxaa gubaayo lacagta xanuunkeedii, lacagta asagaa laga qaatay, islaanta ma shaqayso.
Okay, hadda maxaa isku raacay?
Inaadan baashi iga habeenin.
Maxaa isku raacay? Social media
Lacagta iska bixi, khalaas, fatish.
Lacagta isaga dir bas, alaabna ha u dirin, faraha ka qaad.
Lacagtiisa u
Odaygu waa qaldan yahay. Waxaa ceeba naagtaadii oo joogta adina gabar usoo fadhiisatay.
Ininkuna ha wada caayinaysa.
Naagta aa qabto maxay qabanaya marka adigu soo fadhiisanayso? Ayadu may la hadasho.
Daahirow.
Canjeeraday u qasaysaa, canjeeraday
Isaga laftiisuna kuwiisoo sooye qalbi inaga xidh, isaga laftiisa xoolihiisii baa ka maqana, ceeb maahe.
Horta Daahirow, meeshuu asagana waxaa gubaayo oo dhibaatada keento waxaa waaye xagga lacagta iyo
Aba waan xanaaqi lahaa walaa lacagta intaa leega.
Bahasha inta fiiri hal mar
Kala hodanay, midda kale hodanay, businesska ilaahay wax u dhibi karo. Gabar sharaf loo qiimo lahoo shaqaysataa tahay.
Oogaya baay.
Oday meel soo fadhiistay iyo abar meelaan.
Wuxuu idhaha mataqaanaa kow hodanay, hodanaa lacag ku lee, ma hodan oo lee ku leedahay.
Najmi, adigana gaajaa tahay, muudka iska gal. Lacag maaha waxaas 1300.
Lacagta uu sheegayo kaashka aan ku wato boorsadaydan ku wareegay xataa ma dhama. Maxaa ka hadlaysaan? Xataa lacagtaa ka sheekanaysaa, yaa waay lacagta qofka u baahan?
Horta ninka la yidhaha Daahirow, hawshaan inaad ku faafisid jeclaan lahaa.
Aniga lacag iima baaniye. Waxa uu iiga muhiimsan horta iga aamusi ninkan Daahir.
Haddii qofku business yahay, aniga business yahay, been kuma sheegayo. Wallaahi, oo billaahi, oo tallaahi, aniga business aan ahay.
Daahir, ninkan iga aamusi fadlan.
Ma fahmaysaa?
Daahir, ninkaan aamusi fadlan.
Waraa muud gal, muud gal, gabadha hadashay.
Ninkaan anaaba weydiiyey lacagta aan ku siiyaan ku
Afrika guryaan ku leeyahay, cid aan ugama baahan.
Daahir.
Laakiin taana hadday maqan tahay, maxayga u baahan aniga?
Daahir. Daahir, aan hadla de walaal, iga aamusi ninkan tartaraya.
Hay, hay,
Kiiska mayrayna lacagta iska dhib hodan online abaa.
Fiiri Daahir. Hal mar guri ceelo balaadna muudgal walaalkay. Maanta shaaxmaad soo cabin ma lehe. Dhegeyso Daahir, dadka lacagta dir ku haya ii shugayga aniga Hodan hadda waxa iga xanaajinaya lacag ma ahan, warabilciza lacag ma ahan. Mi fahmaysiin? Waxa iga xanaajinaya waxay tahay inuu inta kumanaan qof intuu soo qabsado aniga ii gafo. Okay, Daahir, business waad ku jirtaa, waa taqaanaa modern businesska lacag ma aha necessaryga businesska waa sumcadda, mi fahmaysa, iyo trustka qofka customerkaaga eh.
Qabiyaaleysta waaye Daahirow meeshaada.
Oo ani ma Daahir baa igu qabiile mise dadka meesha saarana igu qabiile?
Maanta guuxaa ka dheeraynaysa walaalay, aamus ninkaana.
Gal jareer iyo jareerta dhashay aniga hawaabini gal.
Adiga tuurine.
Gal.
Ani maa ku tuuray?
No. Adiga ninka qolka la hadla, aamus aan ku dhahay Daahir.
Maya, adiga ku tuuray, Ay,
Qolka qol qabiyaaleysta miyaa mise maxkamad waaye?
Gal jareer iyo shidliga gal, shidliga gal, dhibka galta gal, haye soco.
Daahir, gabadha ma abuse garaynaya, jareerta maxaa ka rabtaa?
Wuu aragtan yahay Daahir, haddaa maxkamad ahayn caadi dadka ala hadal dee. Waa maxay meesha dadka saa udu tuuraysid?
Maanta meeqa jeer aan ku soo wacay jareer iyo xunta?
Daahirowda waa difaacaysaa.
Maanta meeqa jeer aan ku soo wacay?
Jabale waad waarata, TikTok-aad ku waarata Daahiro, wallaahi.
Meeqa jeer aan ku soo wacay? Maxay ka qaws telefoon?
Daahir, Daahir, hal mar codsiyaa wataa.
War ma joogin badanaa ku maqnaaye.
Daahir, hal mar codsiyaa wataa fadlan.
Haye.
Akoon gastiga waxaa saran Hodan Online Fashion ku qoray, ma ii soo qaban kartaa fadlan?
Gastiga ku saaran yahay.
Hodanay, anaa kuu deganaya.
Gastigaagu saaran Hodan Online Fashion. Natasha, adigu aad degi niyo meesha waa laisugu
Habaqin, habaqin, habaqin.
Hodan Online Fashion soo qaba.
Waa kana Hodan Online Fashion ku
Bas bas, adaa kuu dhiibta.
Anaa kuu jooga dhow.
Hodan Online Fashion, haye.
Najma Carabe, hal mar maan ku ma hal qof hal mar ma ii degtid?
Naa hadegina dadkaa kala deji.
Hodan online kalaa soo qabata, ninaa ku dhex jira, maxay tahay?
Wixii ku dhex jira xaa ka rabtaa adiga?
Hodan
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum asalaam.
Hodan Online, haye.
Kor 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 igee, kor igee, odayga igee horta.
Haye.
Hoos u dejiyay.
Waxaas.
Haddaba nimankan marka dumarka baatiyaashooda ruuxooda isku haysta maxay ahaayeen?
Haddee adigu Gurceelow anaa
Gal mud, gal mud, mud gal. Haye. Ku Kaamirada furo haddana raga talo xaniyadu.
Anaa kor isla geynaya.
Waa inuu
Qofaan soo qabsanaya.
Waa ku soo dir, waa ku soo dir. Hodan Online Fashion kaamirada.
ninkan Isaaqa Ninkan sabaroonka maxaa la iskugu tagaya? Ninka kale kaamirada waa inuu
Hooyo uroone maanaa ku arkay.
Maya, hadda ninkeedii baa yimid mariya suga. Hadal.
Ninkan samaroonka maxaa la iskugu tagaya? Kaamirada furadha qofka la hadlaayo.
War hadda muusaa ka dhex hadlaysa Maronow.
Buur baad ka dhex hadlaysaa adeero.
Ma furanayo qofka soo qabsada kaamarada ka dhacniyo.
Shaqaan u socdaa, aan kuu sheegay, shaqaan u socdaa. 10 minute ayaad ii dhiman. Dad baa isugaya guryahaygii ku jira oo aan hawl u soo qabanaya. Please, hawshan iga soo afjar, 5 minute baan sugaya oo keliya niyo.
Lacagtaas oo taa lagu diray xawaadda taagan yahay.
Waa mahadsan tahay dhe walaashay, raalli ahow dhe. Weliba aadaan u mahadsantihi Daahir, adnoo kuu mahad celina. Inta meesha ku jirtana waa idin mahad.
Ninkeedii baa yimid, ninkeedii baa yimid, ninkeedii baa rabaa kula hadla, Ninkeedii baa yimid.
Adeero, sug. Sugde horta, sug, lacagtaan ah lagu xaqiijiyey cayda ku soo gaadhay oo maahe.
Daahirow, ninka kale kaamirada furo dhaniyo, ninka sabaroonka keliya meel guba.
Oo yaa ninkaan anagiiuba goorgoradii naga faqanayahay nijmaay.
Waxaasoo dada waa inaad racaayo.
War goorgoro baa sheegaysaa, nigiskaa laiskugu gelaya markay lacag timaado. Soomaalida nawas naqaanaaye. Walaal, iga dhameeya, iga dhameeya hawsha.
War bal.
Hoosha ha lagaa dhameeye. Baashiyo horta kaale, adigu macuuriyaan baa tahay horta.
Wallaahi nin dhammaystiranaan kaamirada.
Bal kaamirada ka siko, bal ku aawe xaaska ii qabadhe, xaaska ii qabadhe.
Eeg.
Ilaahu dad waa waale.
Sug bal, sug, haa, bal sug, bal xaaska bal ha kuu qabatee. War ninku waa nin dhammaystiran, maasha Allah, maasha Allah. War ninku curyaan maaha.
Nin Ilaahay xoolo siiyaan aniga, nin xaragoodaan ahay aniga.
Nin xaragooda wey, wallaahi bilaahi caadi maaha odayga, maasha Allah kaati.
Laakiin fadhi laadaraa ku yaala, fadhigii kaamamkaa ku jiri jirnay, adeero.
Ha caayin fadhiga anuu ii yeelay, kan kii raaxada waa sariir weeye.
Beeri beeri. Halkaan ku noolahay.
Masaaj buu leeyahay.
Halkaan ku noolahay, fiiri.
Kuraasta ha iga caayin.
Nin waxaa moodaa nin
Kuraasta masaaj buu leeyahay, kuraasta ii yeeloo kale.
You know, I'm owner. Shut the fuck up.
Wallahi dad weynna waa haystaa odaga, waa shidan yahay.
I'm owner. You know what I mean? I'm owner. Shut the fuck up.
Meeqa xaas meeqa xaasaa qabtaa lagu soo qoray?
Naahan ana garaafaynin, teena naga badan. Ay garaafayna teena naga badan.
Soy, maxaa kaa qaldan? Ninkan waa nin owner, soy soy ninkan
You see, I'm owner.
Hal gabaraa shiidluu haystaa, naa kalena uma baahna, taas ogaadaya.
Sharafta igaga ciyaaranaya, naag 100 ka badan aan haysta aniga. Shut the fuck up.
Maya, dadkaa kuu soo qoraya, dadkaa kuu soo qoraya, meeqa xaas laa tahay camala lagu soo qoray.
Ninka sabaroonka
Maadaa shaqeeya mise waa laguu shaqeeyaa?
Ninka sabaroonka keliya kaamirada soo u furanaya, aawa ninka kale?
Hooyo Uroone, wax soo tuur, ubax soo tuur.
Ninkii kale hadal online uu wiilinaya, uu seexday, uu seexday.
What I mean?
Waraa soy soy, miirka hadda usoo laabtay, ninkii ku mashquulshay miirka hadda usoo laabtay.
Bal ii kaadi marka mudgala mudgala.
Daahir, gastiga hal qof kusoo.